Walaalow, anigu waxaan ahay Cismaan Salaad, atooraha badda walaalkiis. Geeridiisana maaragtay waa mid aad noo taabatay qoys ahaan, wuxuuna ahaa halka shaqsiya u dhaqdhaqaaqa qoyskiisa, ma fahanti? Cismaan waxaa la dilay asagoo weyse qabo oo markaa ka yimid dad masaakiin ah oo u qaybinayay dhar ciid iyo waxay ku afuraan. Wuxuuna u ahaa maaragtay madadaaliye isku beddelay samafale, waxaana la aamusi waayey hooyooyinkii danyarta ahaa ee uu xanaanayn jiray iyo ilmihii agoonta ahaa ee uu gacanta ku hayay. Cismaan markii la dilay, inta aan CID da la geyn, qolka uu ku jiray waxaa laga maqlayay ooyin aan raad lahayn iyo baroor aan loo jeedin qofka barooranaya. Waxyaabaha kale ee mucjisada ayaan aragna waxaa ka mid ahaa in qabrigiisa la qodi waayey, kadibna oo maaragtay Ilaahay roob noo keenay oo noo sahlanaaday inaan qodno qabrigiisana. Maaragtay dad aad u fara badan ayaa noo imaaday oo janaasadii nagala qayb gala oo nala duugay, ma fahante? Cismaan hadda maaragtay waa aan dugnay. Markii aan iyalka dhignana qur-aan ayaan u akhrinay inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan Alla uga baryaynaa inuu jannadiisa geeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaynaa, shacabka Soomaaliyeed, kuwii uu caawinayay oo danyarta ahaa iyo in kuwa kale oo maaragtay taageeraha u ahaaba, inay maaragtay usoo duceeyaan walaalka.
Tanii markii la dilay atooraha badda Cusmaan Salaad Daahir, waxaa soo baxayey eedeymo kala duwan oo booliska iyo weliba ehelka uu ka dhashay Cusmaan Salaad Daahir ee isweydaarsanayeen, taasi oo ka imaatay markii booliska Soomaaliyeed afhayeenkiisa uu sheegay in atooraha badda iyo saaxiibkii Lelefow diriirtooda ama dagaalkooda ama dilkaba inuu ka bilowday lacag u dhexaysay labadooda, taasi oo dadka masaakiinta lagu taakuleynayay. Haddaba maanta mar kale waxaa hadlay afhayeenka booliska Soomaaliyeed, isagoo oo mar kale dib usoo noqday, faahfaahino fara badanna mataqaanaa waa uu bixiyey. Abwaantabiye, marka hore soo dhawow. Marka xigta, atooraha badda wuu dhintay, maxaad kala socotay?
Horta atoora badda Ilaahay subxaana watacaala Firdowso ha geeyo.
Ha u naxariisto. Aamiin.
Ha u naxariiso. Waddo fiican buu ku dhintay oo ah isaga oo u gargaaraya shacab walaalihii oo baahan oo hooyooyin afurinaya ayuu dhintay.
Aada weyn.
Wuxuu dhintay maalmihii Ramadaanka ugu fadli badnayd oo ah 10-kii dambe ayuu dhintay. Aad baanan uga xumaanay runaantii geeridaas ayada ay ku timid walaalkeen.
Kaaga daran hadan habeen jamca yahay, maalin jamcana waa la gelbiyey.
Habeen jimcay haddana ahayd, intaasoo halkaa isku soo beegantay. Marka waxaan leenahay innaguna waa sii raacinaynaa ducada ayaan sii raacinaynaa.
Aada weyn.
Intaas kadib innagu horta goobjoogyaal ma nihin, laakiin waxyaabaha aan maqalay innagoon iska adurusayn wixii dhacay baan waxyaabaha aan maqalay iyo dee xogaha aan soo xiganayn baan inaan mujtamaca la wadaagna wey.
Sax. Aada weyn.
Wiilka isaga ah wiil ay saaxiibo yihiin ayaa horta yaa dilay, waa sida nagu maqaalade.
Aada weyn.
Weliba markuu hore la dilay dhaqso hor lagama shaacin inuu ninkaasi dilay,
Waa la jah wareeray, waxaa la yidhi shabaabaa dilay.
Shabaab baa dilay oo jahawareer kala imaaday.
Sax.
Kadib ilaa adu saacado kadib ilaa ay soo xog baxday ama banaanka ay imaatay arrinta iyada.
Ha ha.
Marka booliska, afhayeenka booliska oo hadlay ayaa wuxuu sheegay in yani arrimaha iyada ah oo dhan ay ku quseeyeen ama ay ku fadhiyeen lacago ay yani dad muxsiniin ah ku afurinayeen walaalahood.
Hadalkii afhayeenka wuxuu sheegay in caddaymo badan oo iyaga ay hayaan kuwana ay soo gudbiyeen, caddaymada qaar telefoonkii inanka mataan hadda dhintay in laga helay.
Ha, waa saas. Ha, waa saas. Ha, waa saas.
Marka qaab noocee bay ku heleen maadaama ninkii uu dhintay oo mataqaanay haddii meesha uusan joogin?
Ha, horta waxay ku heleen inta badan, horta sidaan wada ognahay booliska, inta badan booliska ama qofkan si allaba askariga ah waxyaabahan muxuu ahaa ay quseeyaan, waxaa ka mamnuuc ah wax uusan hubin inuu soo gudbiyo.
Ha. Inuu soo gudbiyo.
Ha, wax uusan war u haynin inuu media ka soo gudbiyo ama dad u sheego waa ka mamnuuc oo sharciga ku qabanaya.
Aada weyn. Kow. Aada weyn.
Dhalinyarada wiilka la dhalatay, wiilka dhintay dhalatay, waxay sheegeen in muxuu afhayeenka booliska way beeniyeen arrinkii hore uu sheegay.
Ha. Sax.
Wuxuuna yidhi $60,000 lacag gaaraysa ayaa muxuu ahaayey halkaas iyada ah ka jirtay, lacagtaasaa la isku dagaalay sidii loo qaybin lahaa iyo cadadkeeda iyo hadalka hore, waa hadalka hore.
Hanoo keena asaga. Hadalkii hore. Ha.
Kadib dhalinyaradii la dhalatay wiilka iyo familka wiilka hadlay waxay sheegeen inay waxba ka jirin arrinka isaga ah, way beeniyeen, iyagoo weliba yiri haddii arrinka ay caddaato annagaa dambiilayaal eh.
Haye. Si fiican. Sax.
Sooma fahmi? Haddana wuxuu sheegay afhayeenkii mar labaad uu sheegay ehelku inay si xun wax u fahmeen oo siday wax u fahmeen iyo siduu yani booliisku wax usoo gudbiyeen ay kala duwneed.
Afhayeenka. Kow. Waxa u jiray. Sax.
Waa lambarka koowaad. Horta wuxuu yidhi inagu basswordka wiilka maana haynin, sirtiisa maanan ogeyn, lacagtuu haya maanan ogeyn, laakiin wuxuu noo ahaa wiil booliisa weliba ugu qaabilsan dhanka tabarucaadka iyo dhankaas ugu qaabilsan,
Waa sax. Sax. Ha ha. Nin haddana aad u fircoonay.
aad u fircona ayuu noo ahaa.
Sax.
Waxaa taleefonka inoo furay oo lacag cadadkeedu intaas yahay na tusay buu yidhi gacan ku dhiiglah wiilka dilay oo Lelefow saaxiibkii ahaa.
Sax. Si fiican.
Wuxuu yidhi lacag 50,000 iyo wax ah doolar ah waan ku aragnay yidhi wiilka taleefonkiisa.
Ha. Sax.
Waxaa kale akownada qaar baan weli la furin buu yidhi, laakiin lagu tuhmaya inay lacag ku jirto.
Sax.
Taleefonna wiilka akownkiisa 50,000 iyo wax baan ku aragnay dollar.
Sax.
Taleefonkiisana lacag aduu muxuu ahay 3,600 meelaha dollar ah Oo akoonkana ah yaa isagana ku aragnay.
Ha, akoon kale asna. Ha. Waxaana furayna Lelefow.
Lelefo waana furay.
Passwordka sax.
Maadaama ay isla shaqaynayeen.
Si fiican.
Ilaa iyo haddana maalinkii shalay ahaa iyo xalay iyo lacag Baa soo gelay, iska soo daba dhacay oo dad baa laga yaababa inaysan ogeyn wiilkan geeridiisa.
soo gelay. Oo shaqo ku maqan oon ogeyn, laakiin lacagihii diray.
Lacagihii diray.
Aad u weyn.
Oo laga yaabo inaysan carra miidiya joogin oo shaqo kale iskaga habsaansan yihiin. Marka haddii isku soo dudubo lacagta iyada hadda aan sheegnay cadadkeeda 6,000 way imaanaysaa.
Si fiican.
Soo ma fahmi?
Ha.
Marka waxaa kale oo hadalka ku xusan haddaad maqlayseen ku xusan afhayeenka, wiilkii shalay wiilkii la dhashay hadlayay ee beeninayay, afhayeenka beeninayay, inuu hadda qancay oo uu ogaaday Lacagta la tusay.
markii lacagtii la tusay. Uu yaabay.
Oo la yidhi lacagtan waa maxay, inuu yaabay.
Si fiican.
Oo sidii wax u malaynayay ay wax noqon waayeen yaa isagana yuu caddeeyey.
Sax.
Marka waxaan leenahay horta innagoo ehelkii iyo dhammaan aqribadii uu ka tegay U tacsiyenayna, waxaan leenahay hawshu horta marba haddii uu muxuu ahay walaalkeen dhintay oo meesha uu ka baxay, in haddana dadkii haddana ay isa sii jiijiitaan oo Tuhum kale u imaado aad baa looga quruxsan yahay.
Aad uga tacsiyenayna. Lacag la isku qabsado.
Marka booliiskana halkaa ku afjaraan, shacabkana iyo dadkii ehelkiisa ahaana hadda laga jaahil bixiyey, iyaga laftirkooda raaligelin ha bixiyaan.
Saas weeyaan.
Oo ileen shacabkan iyo muxuu ahay dadkan waa dadkoodii.
Laakiin iyaga laftooda arrin fiican bay shalay ay sameeyeen markii ciidii dharkii meesha yaalay iyo wixii loogu talagalay dadka masaakiinta ahaa intay xarunta keeneen ay u qaybiyeen.
Aad iyo Ha. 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 Waa saas.
Oo dadka si waxay siin kareen kasta yay bixiyeen, waa wixii gacantooda ku jira marka Way bixiyeen.
Ha. Waa run weliba. Ha, weliba gabadhii xaaska muxuu ahay atooraha badda xaaskiisa.
Cusmaan Salaad Daahir.
Ha, waxay sheegayeen gabadha ayaa weliba muxuu ahay alaabo kale oo kala dardaarmay oo dhar kale oo igu talagalay in dumar la gaarsiiyey iyo ilaa shalay bixinaysaa layidhi.
Sax.
Aad iyo aad.
Marka waxaas dhan waa wanaag mataqaana inankaas uu sameeyey.
Ha. Aad iyo aad.
Waxaan aad uga calolxumooday maamooyin waayeel ah oo dhaheen mataqaanaa bil kasta baan ku xisaabtami jirnay, waayo wuxuu noo ahaa cod oo bulshada yuu noogu gudbin jiray.
Ahay. Aad iyo aad. Waa run. Waa saas.
Isagaasaa loo soo marin jiray. Sagaal caruure waxay tiri ninkaaga dhintay asaydahaas asaa iga dejiyay tiri.
Waa saas.
Oo intii 4ta bilood iyo dhowrkii beri isagaa mataqaanaa biilka isiinayay.
Aad iyo aad. Waa run.
Hiddana isaga baan ku tiirsanay, afar caruura yar yare yaan lahaa.
Ha. Waa run.
Maanta waxay tiri waxaan gacan ku hayo Ma laha.
Ma laha. Waa run.
Dee ehelkiisina saas oo kale bay mataqaanaa yay yihiin.
Waa saas.
Kulley ninkii gaba warayna maxkamadda baa kulley mataqaanaa wixii uu ka helo mataqaanaa yuu leeyahay.
Yaa go'aanka gaaray. Waa saas.
Marka idinka laftiina mataqaanaa waa mahadsantihiin.
Ha.
Muuqaaladan sii shargareeya, asxaabtiinana mataqaanaa la wadaaga wixii xog ah oo ka soo baxan insha Allah.
Ha.
Halkan baan kusoo gudbin doonaa.
Dhammaanteenna si wada jir ah aan ugu duceynno Soomaaliya in Ilaahay dadkan haldoorada ah ee naga baxaya maalin kasta ee barodiiq aan ku jirno in Ilaahay naga xasiliyo.
Nabadgelyo siiyo.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin.